Waayo aniga iga go'go'aya dhankayga garan maayo si wuxuu iga go'go'ayo. Waxaan maanta jeclaystay runtii inaan halkan u jawaabo. Cajalad yar baa la iisoo tuuro, dadku waa yaro munaafiqiin. Waxaa la iisoo tuuray gabadh codkeygu lahaa, waar waa sidee, nin baa la xidhay oo horona waa sidee, 4 bilood buu meel ku xidhan yahe. Gabadh runtii si fiican u hadlaysa, balse dadku intay kuu bedelaan baa lagu odhanayaa gabadh baa madaragtay reero caayaysi iyo waxaas. Balse iyadu xaq bay si fiican bay u hadlayso. Nin la xidhay oo ogaaska raggii aflagaadeeye la sheegaya ku jiray oo la xidhay buu ahaa. Haddaba waxaan rabay inaan u jawaabo, waayo gabadhaas in bay maqashay arrimo qaar. Ninkaasi maxaa loo xidhay bay tiri, oo muxuu xabsiga ugu raagay? Waa dee waa fashilaadyada jirtay ka mid tahay. Horta ninkaas tal weyn buu ka dhashay, cid taaban karta ma jirto. Nimanku ka dhashayna waa niman aarmeeya oo wada ciidan weeyaan. Ciisuhu wuxuu u kala baxaa commerçant iyo niman ciidan ah. Galbeed marka la joogo ragi hubun bay sitaan, ragna dee kolle way iska baayac mushtaraan. Isagu rag hub situu ka dhashay oo xoog iyo awood ninna uma sheegan karo. Laakiin meesha nin kastaba ninkiisaa dilaya, meesha nin kastaba ninkiisaa dilaya. Ninka ogaaska aqalkiisa ku jira ee gandaha u fadhiya ee reerku ninkaa ka soo jeeday Horoone ee ninkaa xidhay ee la yidhaahdo Casoowe Orgobe Yemen wax la yidhaahdo ee aqalka ogaaska fadhiya, iyo ninkan la xidhayo ee 4ta bilood meesha ku jiraya, laba walaalaa kala dhalay, laba walaalo ayaa kala dhalay. Haba dheeraan maaha wax kale. Ninkan la xidhay aabbihii iyo ninkan ogaaska aqalkiisa fadhiya aabbihii baa walaalo ah. Odaygii Gees Case la odhanayey, Gees Case ee la odhanayay halyeyga ahaa, odaygii Qaraf la odhanayay, Qaraf ee koroneelka ahaa ee magaalada Qaraf lagu magacaabay ee Horone ee magaaladan maanta la yidhahdo Qaraf, odaygaas afartaa rag caruurtoodii weeyaan raggan. Ninkan la xidhay 4ta biloodna waxaa xidhay inadeerkii Laxam ee Rumaad baa ku dhex jira meesha, isagaa hidhi iisoo xidha ninkaa. Soo ninuu inadeerkii Rumaad xidhay si loo soo furo way adkayd. Dee markii dambe waa loo sheego, waxaa laga yidhi baastoolo baa madaxa lagaa saari, siduu Ismaaciil Cumar u yidhaahdo madaxa lagaa saari, ayaa markii dambe laga yidhi isagana, adeer, ninkan haddaa soo sii dayn weydo, dee ilmaadeer ilmaadeer ma jirto, waayo waa ninkaygiibuu ayuu lahaa, waa in adeerka cidna igama xigto, anaa haystuu lahaa. Laakiin dee markii dambe way socon weysay warkaas, reer baa u tegey, qasabna waa lagaga soo saartay. Sidaasaana markaa rabaa inaan ii sheego, ninkan cid kale umuu xidhnayn. Ogaasku dee soo qaada hadduu yidhi, dee lama qaaday in la yidhaahday ahayd, balse ninka qaaday waa nin inadeerkiiya oo labadooda aabbo ee walaalo yihiin, maaha ilmaadeer fog maaha, laba aabba oo walaalo ah kala dhalay. Marka hawshaa waa la galay, ninkiina waa la soo sii daayey, iminkana bannaankuu joogaa. Arrinku waa sida. Ninkan kale noqotay gudaha meesha ogaasa ku jirana hawshiisa waa lagu jiraa, waana lasoo gabagabeynayaa. Waan isoo salaamaya, assalaamu calaykum. Kolle waa xilli dambe, waan isoo salaamayaa. Intaasay ahayd qolo munaafiqiina. War gabadh ba xaggan horonaa, gabadha may caayin cidnay, run bay sheegaysa, waana run waxaa sheegtay. Arrinkuna waa saa wuxuu u dhacay, waa kaas. Waan isoo salaamaya. Afar rag oo walaalaha kala dhalay, Qaraf odaygii la odhanayay koroneelka ahaa ee magaaladan Qaraf la yidhaahdo lagu magacaabay, odaygii Gees Case la odhanayay, oday kale oo dhaga weyniyo ma garan waxa la odhanayay. Afar rag baa kala dhalay carruurtan. Kani la xidhay iyo kan kalena laba walaalaha kala dhalay. Midna ogaaska aqalkiisuu joogaa, midna waa kii hadlaayay, isagaana soo xidhay ninkaas. TPLF ayuu ku biiruu yidhi. Dee kadibna waa laga doonto, waa laga soo saaray. Arrinku saasay ku dhacday, waana wakaa. Waan isoo salaamaya. Qof kaloo xidhan kara ma jiro, qof kaloo xidhan kara ma jiro. Waan isoo salaamaya marka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.